Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu fariin nabadeed iyo rajo ah ka sido Israa'iil, taasi oo ku wajahan Sacuudiga inta uu ku guda jiro booqashadiisa la filayo inuu ku tago Bariga Dhexe. Waxaa la qorsheynayaa in Biden uu booqdo Sacuudiga, Israa'iil iyo Daanta Galbeed ay haysato Israa'iil inta u dhaxaysa 13-ka ilaa 16-ka Julaay. Hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yimid saacado kadib markii Biden uu difaacay inuu bedelayo mowqifkiisa Sacuudiga oo uu doonayo inuu marmarsiinyo u helo booqashadiisa oo muran ka dhalisay Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadallo uu jeediyey intii lagu guda jiray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Israa'iil waxa uu u jeediyey wadamada kale ee Carabta inay xiriir la sameystaan Israa'iil iyadoo loo eegayo mustaqbalka carruurteena. Biden waxa uu ku difaacay maqaal uu ku daabacay wargeyska Washington Post safarkiisa uu Sacuudiga ku tagayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa la yaab ku tilmaamtay in mas'uul ka tirsan Israa'iil uu madaxweyne Biden u raaci doono safarka uu ku tagayo Sacuudiga, halkaasoo uu madaxweynuhu kula kulmi doono madaxda Carabta, isagoo dhinaca kale ka digay in isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudiga aanu suurtagal ahayn. Israa'iil ayaa soo gabagabaysay heshiisyo ay la gashay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, kaasi oo uu garwadeen ka ahaa Mareykanku. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in inta uu ku guda jiro booqashada madaxweyne Biden ee Israa'iil ay diiradda saari doonto arrinta Iiraan oo uu ku eedeeyay in ay ku howlan tahay beekhaaminta yuuriyanka si ay nukliyeer u samaysato. Tallaabadani ayuu sheegay inay jebinayso heshiisyada, waxaana uu kula taliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay cunaqabateyn kusoo rogaan Iiraan. Israa'iil ayaa kasoo horjeeda in dib looga wada xaajoodo dib u soo nooleynta heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay 2015-kii, waxaana maamulka madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu isaga baxay heshiiska 2018-kii. Booqashada Biden uu ku tegi doono Sacuudi Carabiya ayaa la dhaleeceeyay iyadoo sababo looga dhigayo xaaladda xuquuqda aadanaha ee boqortooyada. Madaxweynaha ayaa u jawaabay dadka dhaleeceeyay booqashadiisa isagoo maqaal ku daabacay wargeyska Washington Post Sabtidii, waxa uuna sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo iskaashiga Mareykanka iyo Sacuudiga ee ku saleysan danaha iyo mas'uuliyadda, isagoo ilaalinaya qiyamka dhabta ah ee Mareykanka. Waxa uu sheegay in hormuudadii u dambeeyay ee ka dhacay Bariga Dhexe ay gobolka ka dhigeen mid xasiloon oo ammaan ah. Isagoo ka hadlay muhiimadda Bariga Dhexe uu u leeyahay Mareykanka, ayuu Biden sheegay in marin biyoodyada Bariga Dhexe ay lagama maarmaan u yihiin ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale ilaha tamarta. Biden ayaa aaminsan in midowga wadamada gobolka uu fududeynayo la dagaalanka xagjirnimada. Wardaada Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.